Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobadana waxaa ugu waaweyn Kenya oo caddaysay inay guuldarro uga soo socoto kiiska horyaalla maxkamadda ICJ, Soomaaliya oo buuxisay shuruudaha dhaqaale ee Qaramada Midoobay, xiisad xooggan oo ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyaha degmada Buulo Burte, dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu deeqay 73 milyan oo dollar. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn macalimiin badan oo ay shaqo la'aani kusoo wajihi doonto Sweden iyo warar dheeraad ah oo ku saabsan Ilhaan Cumar. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Dowladda Kenya ayaa muujisay inay wajahaysa cabsi guuldarro oo kaga soo socota maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaana ICJ, halkaasi uu yaalla kiiska badda Soomaaliya ee Kenya ay doonaysa inay qaadato. Arrintan ayaa waxaa caddayn u noqday hadal ka soo yeeray xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, oo soo bandhigay saddex shardi oo dowladdiisu ay ku xirayso in lagu xaliyo muranka ee diblomaasiyaed ee kala dhexeeya Soomaaliya. Markii Kenya ay xiriirka diblomaasiyaed u jartay Soomaaliya, iyada oo ku doodaysa in Soomaaliya ay xaraashtay xirmooyin shidaal oo ku yaala dhulbadeedka Kenya, waxaa durbaba soo baxday in waxa Kenya ay u soo socota aysan ahayn taas, balse ay tahay inay doonayso inay lugaha kala baxdo kiiska maxkamadda ICJ. Jawaabtii ay dowladda Soomaaliya ka bixisay go'aanka Kenya ayaa caddeyn u noqday in Kenya meel cidlaha ay ka dagaalamayso. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in aaggaasi ay ku yaalaan xirmooyin shidaal ay yaboohday oo ay waafaqsan yihiin go'aanka ee maxkamadda ICJ, islamarkaana aysan iibgeyn wax xirmooyin shidaal ah oo ku yaala ee dhulbadeed ay Kenya Soomaaliya ku haysato. Intaasi kadib ayaa Macharia Kamau saddexda shardi ee soo bandhigay waxa ugu yaab badnaa kan ee dhexe, kadib markii maxkamaddu ay tiri dib ayaan u dhegeysan doonaa codsiga kale ee ka yimaaday Kenya si dib loogu sii dhigo maxkamadda. Codsiyada iyo shardiyada ay Kenya soo bandhigtay waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay ka noqoto qaybta khariiradda badda oo ay Kenya u aragto inay leedahay, kuwaasoo xirmooyin shidaal oo ku yaala ee lagu suuqgeeyey shirkii ka dhacay magaalada London. In Soomaaliya ay ogeysiiso dhammaan shirkadihii baayacay xirmooyinkii dhulka shidaalka ay kusoo bandhigtay shirkii London, una caddeyso inaysan Soomaaliya dhulkaasi lahayn. Waa qodobka ugu yaabka badanoo xataa maxkamaddu ay ku qoslayso. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay in wadaxaajood ay labada wadan ay ka galaan arrinta muranka badda oo ay ka gaaraan xal walaalnimo, iyadoo aan la marin maxkamadda caalamiga ee Heeg ee ay hadda dacwadeedu taallo halkaasi. Waxaa yaab leh, haddii Kenya ay markii horeba Soomaaliya xiriirka ugu jartay inay iib geysay dhulka Kenya leedahay, haddana dalbatay in laga noqdo, xaguu u socdaa qodobka saddexaad ee maxkamadda ICJ? Maxaase iska galay kiiska ee sannado badan soo socday iyo arrintan ay sheegayso? Sida Macharia hadalkiisa ka muuqata, xitaa haddii Soomaaliya ay ka laabato dhulbadeedka ay xirmooyin shidaalkiisa iibgeysay, maba aysan iibgeynay Kenya ee kuma filne. Bal u fiirso waxa uu yidhi isaga oo ka hadlaya ee sababta Kenya u doonaysa in laga noqdo kiiska maxkamadda ICJ oo wadahadal lagu dhammeeyo. Rajadaynu waxa ay tahay in maadaama aan nahay daris wanaagsan in arrintan lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda. Saaxiibadii islama koraan, ayuu yidhi, maxkamad waa ay wada fadhiistaan oo ay ka wada xaajoodaan. Waa taas waxa aan ka filayna Soomaaliya. Haddii Kenya ay hubto in dhulbadeedka ay sheeganayso uu yahay mid iyadu ay leedahay, maxay uga cabsanaysaa maxkamadda oo ay u doonaysaa in kiiskan lagu dhammeeyo wadaxaajood iyo xeerjajab? Haddiise dalbatay in dowladda Soomaaliya ay ka laabato dhulkii lagu iibgeeyey London, maxay maxkamadda ICJ ugu xirxiraysaa, maanta dhan ay uga gelgelaysaa darafyada? Waxaa cad in Kenya wajahayso guuldarro, ayna doonayso in inta aan go'aanka la gaarin ay kiiska maxkamadda faraha kala baxdo, kadibna wadaxaajood been ah ay Soomaaliya waqtiga uga lumiso ama ay ugu awood sheegato. Taasina waa waxaan dhici doonin inta qof Soomaali ah uu dhiig ku jiro. Dhanka kaleeto, xoghayaha joogtada ah ee dalka Hindiya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Mahesh Kumar, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo wadamo kale ay buuxiyeen shuruudaha dhanka dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay. Mahesh Kumar ayaa shaaciyey in dalka Soomaaliya, Comoros, Sao Tome iyo Principe Ay dhammaystireen shuruudaha dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay xoghayuhu in hadda dalalkaasi ay xaq u leeyihiin inay codeeyaan. Dhinaca kaleeto, xoghayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dhammaadka bishan Octoobar ay istaagi doonaan shaqada ee Qaramada Midoobay. Xoghayaha ayaa arintaasi sabab uga dhigay dhaqaalo xumi soo wajahday Qaramada Midoobay. Guterres ayaa xusay in laga gaabiyey bixinta qaaraanka ay ku shaqaysa Qaramada Midoobay oo ay ku eedeeyey dalalka xubnaha ka ah. Arrintan ayaa haddii aan waxba laga qaban waxa ay saameyn doontaa dhammaan howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee caalamka. Bal markaana xildhibaanada ee Soomaalida ah ee Ilhaan Cumar ayaa la sheegayaa in ay gelaysay codsi furiin ah, iyadoo ku doodeysa inay jirto xasarad aan la xallin karin oo kala dhexaysa seegeeda oo u dhashay saddex caruur ah, sida ku qoran ee New York Post. Kiiskan oo ka dhan ah ninkeeda Axmed Xirsi ayaa la sheegayaa inay Ilhaan maxkamad gaarsiisay Jimcihii. Dacwadan ayaa imaanaysa jeer ay hore usoo baxayeen eeda ku saabsan in uu jiro xiriir kala dhexeeya iyada iyo la taliyaheeda siyaasadda ee Tim Mynett. Ilhaan Cumar oo 38 jir ah ayay ninkeeda munaasabad diineed isku guursadeen 2002-dii. Waxaa la sheegay inay mar kale tageen 2008-dii, kadibna ay mar kale isku soo noqdeen 2018-kii. Waxaa jira jab aan la kabi karin oo ku jira xiriirka guur, ayaa ku dhigan dukumentiga loo gudbiyey maxkamadda Minnesota. Bal waxaan leenahay Ilaahay arrinkooda ha qaboojiyo oo maslaxaha kala dhex galo oo shaydaanka isku diraya Ilaahay ha ka qabto. Inta aanan ka dhex bixin arrimahaasi Maraykanka, bilihii yaraa ee ugu horreeyey muddo xileedka madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inuu wasiirka ammaanka qaranka ee xilliga Eleni Duke uu weydiiyey sababta aysan Maraykanku ugu mamnuucin Soomaalida, uu ku tilmaamay waxaana afkeyga hadda uusan karin, xilli uu caro la qaacaya isagoo xeego ku ciyaaraya bin meta. Xogtan ayaa waxaa sida buug cusub oo la yidhaahdo Border Wars, kaasoo lagu xusay sida uu Trump u aaminsan yahay in dadka ka imaanaya Soomaaliya ay halis ku yihiin Maraykanka ka hor intii aanu dalkiisa ka mamnuucin sideed dal oo ay Soomaaliya ugu horreyso. Isagoo iyo Stephen Miller waxa ay u muuqdeen inay si gaara u necab yihiin Soomaaliya, iyagoo marar badan soo hadal qaada dadka dalkaasi u dhasha markii ay ka hadlayaan halista uu soogolootigu amaba qaxootigu dalkooda ku hayo. Bishii Sebtembar isla sanadkan, toddobaadyo un kadib, waxaa Eleni Duki, wasiirka ammaanka qaranka ee xilliga, telefon uu ku wacay la taliyaha siyaasadda ee Trump oo ah Stephen Miller, kaasoo Duki ku tirtirsiiyey inay joojiso qaxootiga kaasoo qulqula ee 11 dal oo khatar weyn ku ah Maraykanka, kuwaasoo ay gaar uga takoorneed Soomaaliya, sida uu qabo maamulka Trump. Dhanka kaleeto, dowladda Jarmalka ayaa ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya 73 milyan oo dollar. Lacagtan ayaana lagu taageeri doonaa hay-adaha maaliyadeed ee dowladda iyo sidoo kale tababaro lagu abuurayo xirfado kala duwan shaqaalo fara badan oo dowladda ka mid ah. Safiirka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Amnet Kader, ayaa shalay ballan qaaday lacagtan dowladdiisa ugu deeqday Soomaaliya xilli uu hadal ka jeedinayey munaasabad lagu xusayey maalinta midnimada Jarmalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ambasador Anet Kader ayaa shaacisay in lacagtan dowladeeda ay ku taageerayso Soomaaliya ay bixinayso 2da sano ee soo socota. Waxa uuna sheegay in la xoojinayo xiriirka ee soo jireenka ah ee labadaasi dal ka dhexeeya. Innagoo ka taageerayna Soomaaliya waddada ay hayso, Germany waxa ay sare u qaadaysaa taageerada horumarineed iyo iskaashiga, waxa ayna dowladda Jarmalku ku deeqaysaa Soomaaliya 73 milyan 2da sano ee soo socota, ayay tidhi Kader. Lacagtan dowladda Jarmalka ugu deeqday Soomaaliya ayaa waxaa loogu qaban doonaa kobaca dhaqaalaha dalka, xirfadaha horumarineed oo lasii marsiinayo tababaro ee ku saabsan farsamooyinka gacanta iyo xirfadaha waxbarasho ee dhalinyarada wax loogu qabanayo. Dhanka kaleeto, sanadkii 1930-kii ayaa gumaysiga Faransiiska wuxuu abaabulay dabaaldega 100 sano ee kasoo wareegatay markii ay qabsadeen dalka Algeria. Caalamka oo dhan wuxuu u sheegay in dadka reer Algeria ee haatan ay noqodeen kuwo u diyaarsan inay si rasmi a u qaataan afkaarta Faransiiska. Mas-uuliyiintii Faransiiska ahaa ee joogay Algeria ayaa bilaabay inay diyaariyaan dabaaldeg ay ku muujinayaan waxqabadkooda. Waxa ay diyaariyeen boqolaal gabdhood oo ay muddo ku abuurayeen afkaarta reer galbeedka. Waxa ay ku abaabiyeen in Islaamku uu u horseeday dib u dhac iyo in ay ka hareen horumarka caalamka. Waxa ay kala dagaalameen xijaabka iyo muuqaal kasta oo xiriir la leh diinta Islaamka.
Waxaa xafladda ee kasoo qayb galay qaar ka mid ah dowladihii reer Yurub ee gumaysan jiray dowladihii Carabta, kuwaasoo rabay inay darsi ka qaataan sida Faransiisku ugu guuleystay in Algeria ay ka dhigay dowlad labaad oo Faransiis ah. Dadkii kasoo qayb galay ee dabaaldega ayaa la isugu keenay fagaare aada loo qurxiyey, balse waxaa lama filaan noqotay markii ay masraxa soo fuuleen boqolaalkii gabdhood ee Faransiisku rabay inuu caalamka tuso, oo dhammaantood kusoo labistay dhar asturan oo dhaqanka Islaamku ka muuqdo. Warbaahinta Faransiiska ayaa arinkii aada uga hadashay, waxaana la isweydiiyey muxuu Faransiisku Algeria ka qabanayay muddo hal qarni ah ama 100 sano ah haddiiba gabdhahoodu ay weli xijaaban yihiin. Markii su-aashaasi la hordhigay generaalkii Faransiiska ee lagu magacaabi jiray Robert Lacoste, wuxa uu ku jawaabay hadalkiisi caanka ahaa: "Maxaan sameynaa haddii Qur-aanku ka awood batay Faransiiska?" Fadlan walaal, adigoo mahadsan, share dheh oo la wadaag ee maqaalkan iyo codkan dhammaan asxaabta aad jeceshahay si ay ugu cibro qaataan. Dhanka kaleeto, ee guddoomiyaha degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdicasiis Cabdalla Duurow, ayaa ka hor yimid xilka qaadis uu lagu sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Hirshabeelle. Duurow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan weli soo gaarin digreeto xilka looga qaaday, sidoo kalena uusan jirin mas-uul kusoo wargeliyey arrintaasi. Waxaa kale oo guddoomiyuhu beeniyey in ciidamo gaar ah oo isaga ka amar qaata ay la wareegeen xarunta maamulkaasi degmada. Ugu dambeyn, kalabar dowladaha hoose ee Sweden ayaa sanadkan hirgelinaya qorshe ay ku tashiilayaan miisaaniyadda ku baxda dugsiyada hoose, taasoo la micno ah in afartii degmaba ay ka mid ah ay shaqaalaha dhimi doonto, sida ku cad sahan ay samaysay idaacadda Sweden. Maamulka degmooyinka dalka ayaa muddo ka dagaalamayay miisaaniyad tashiilkan, balse sida ka muuqata sahankan oo ka jawaabeen maamulayaasha iskuulaadka hoose ee 262 ka tirsan 290 degmo oo ay Sweden ka kooban tahay, xaaladdu horaanba waa ay adkeyd sanadkan 2019-ka. Waxaa maamulayaashaasi ka mid ah Tommy Fogg oo ah maamulaha dugsi ku yaala Sfinchuku. Waa xaalad adag oo waxaa jira dalab ah in aan wax tashiilno tan iyo 2018-kii, taasoo biirinaysa ilaa 20 milyan, waana arin saameysay howlaha aanu qabanno, ayuu yidhi Thomas Fogg. In ka badan kalabar degmooyinka Sweden oo 51, 151 degmo ah ayaa lagu waajibiyey inay miisaaniyadda dugsiyada hoose tashiilaan sanadkan. Misna kalabar maamulada degmooyinka waxay qabaan inay adag tahay inay iskuuladu ay miisaaniyadda hawsha kaga soo dhalaali karaan sanadkan. Lena Hocot waa madaxa maamulka waxbarashada ee degmada Lusuja. Sanadkan 2019-ka waxaa durba u baahannahay 6 milyan oo dheeraad ah, ayay tiri Lena Halcoot. Sahanka idaacadda Sweden ayaa saadinaya in sanadka 2020-ka uu kasii adkaan doono midkan 2019-ka, iyadoo saddex ka mid ah afartii maamule ee sahankan lagu waraystay ay sheegeen inay sanadka xiga ee lama huraan noqon doonto in lacaga la biiriyo, taasoo ka dhigan in la dhimo shaqaalo, dabcan macalimiin u badan. Qodobkaasna ayaa ugu dambeeyey warka idaacadda. Intii aan ka gaarayno warkeenna xiga, waxaan idinkaga tegaynaa dhegaystayaal sidaa iyo fii amaanillah.